Taariikh 20 waxaa dhacday laba dhalinyaro ah u socotay Bute, weliba mid askaad doonanay, motorbike saarneed, ina dhexda loo istaago oo saddex gaari oy ciidanka oon dharka caadiga aan xirnayn ay ka qaateen bikibikigi. Labada ninna ilaa ay haddada ay maqan yihiin. Taariikh 22 haddana ina Ajaawo lasoo weeraray habeenkii, nin la dili, ninkaasoo ah Daadow Cadow Maxamed iyo Ciise Buule Maxamed. Ciise asagana la afduubay. Afduubka hadda saddex baa nooga maqan: Ciisaha Ciise Buule Maxamed iyo Axmed Cumar Maxamed iyo mid dhalinyar ah oo kaa doonanay, Maxamed Cali Maxamed. Saddexdaas ayaa maqan. Waxa dhibkaas geystani waa dowladda, booliista caadiga aan ahayn. Xaquuq bay u leeyihiin dadka hadday dembi lagu haysto ina kootiina la keeno muddo 24 saacadood. Xaq bay u leeyihiin inaan la gumaadin, jirdil aan lagu sameynin. Xaq bay u leeyihiin inaan la cadaadinin. Wax Allaahi wixii loo haysta ina caadiyaal loo keeno kootiini, haddaa dembiga lagu helo ay maxkamadda ay tallaabo qaado. Laakiin shuqul macnaha dad un sidii terroristiga ina dad un laiska la qaado, la xaniba, meelaha laiskaga haysta, akhrabkii ehelkii ay ka dhasheen ay la xiriirinin, waa mid aan sharciga aan waafaqsaneyn, waa mid aan ogolaa karin. Waxay dowladda samey hayso waa mid ka hor imaa doonto dadaalkii socday oo Al-Shabaab iyo argagaxsis lagu dagaalayo. Ummadda bulshada in lala shaqeeyo ayaa lagu guuleysan karaa. Haddaa bulshada laga hor imaado, dhib badan baan imaanaya. Waxaan leeyahay dadkii ayaan u baahanahay, xaq baan u leenahay. Dowladda ina lala shaqeeyaa wanaag asku jiraayo oona guul lagu gaarayo. Hadday dhibkan ay ka fadhiisi waayaan, ay maslaxo keeni waayaan, dadkaasna ay dhaqsida ugu dhaqsi badan ay soo celi waayaan, dhibka inuu weynaanayo oo wada shaqeyntii bulshada iyo dowladda as ay suurtageli doonaan. Dadkaas maqan, lagu xadgudbay, mid la dilay, jawaab baan ugu baahannahay dowladda, waana waxaan xaq u leenahay, kama tuugi hayna, xaq baan u leenahay.